Joogta caawa way faraxsan tahay. Muqdisho caddi ee kasoo hambalyeynaya, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Ilaahay baa noo garta maanta inaan taagnaano waqtigan xaadirka oo Soomaali intay midooday isu raacday ee dowladdoodna caawa ee maanta Laascaano wada fadhida. Waxaan leenahay horta alxamdulilah marka ugu horeysa. Marka labaadna waxaan leenahay shuhadadii u dhimatay ee dhiigga u daadsan ee Soomaali midoodo la isku yimaadna Ilaahay ha u wada naxariistaan leenahay. Wiilasha maanta u taagane ee heeganka u ahee maanta difaacayna waxaan leenahay maasha Allah, ayuuna Allah noo barakeeye. Dowladdeena sharafta leh, madaxweynuhu ugu horeeyay, ra-iisul wasaaruhu ku xigay, fardhihi ku xigay, ciidamadeena qalabka sida ee Asad Diyaara dhammaan u wada taagana waxaan leenahay inagoo kala reebin aad iyo aad horta mahadsantihiin. Quluubteena way raaligeliyeen, cadowgana quluubtooday dhaawaceen. Marka waxaan leenahay meel walba joogto Soomaali gacmaha isqabsato. Qof walba wuxuu dad ku yahay calankiisa iyo dadkiisa inuu ku dhex jiro. Ninka waalkiis ka tago waraabaa ku cuni, ku quus qaata. Ninkii waalkiis garab ka dhigtana saasuu caawa libin u taagnaanaya. Caawa idaacadihii adduunka oo dhan aan shaashadayaan saarannahay, dalkeennii laga sheekeynaya barwaaqadiisa, khayraadkiisa, ummadiisa ay isku jeceshahay, si la isku dhex galaya. Madaxweynihi waxaa arkaya dadka intay soo dhex gala isku booliskii iyo isku daya ciidamadii inay ka celiyaan uu iska leeyahay iga dhaqaaqa dadka dhex galaya shacabkiisa. Saasaa loo baahan yahay, dadku inay dalkooda iyo madaxweynahooda iyo ciidooda jeclaadaan. Waxaa sharaf iyo karaamo ku leedahay inaad madaxdaada cisayso, dalkaada difaacato, cadow walba ee soo weeraraya, jaajuus walba iyo dabadhilif walbana aad ka hor istaagto. Soomaali waa mid, waa hal calan, waa hal diin. Waa waqti loo baahnaa oo loo wada istaagay. Maalinta Qaramada Midoobey uu ka qadbaynayay safiirka noo fadhiyana, wallahi maantana aada u qirooday. Maantana aada waan jeclaan lahaa inaan maanta Laascaana dhex taagnaada eray, waa ideeq weyse meeshaan taagnaa. Marka waxaan leeyahay horta alxamdulilah, Ilaahay inoo ziyaadiyo nimca inoo dhalatay, barwaaqaa noo dhalatay. Ummadana ha lagu gubaabiyo dalkooda iyo dadkooda inay ilaashadaan. Dabacsanaantan iyo dadkan dabood dhilifka ahee Imaaraadka baxla wada oynayd muddo inay Imaaraad yihiin dalka aysan lahayn. War waxaan leeyahay laga midoobo. Saan maanta gacmaha isu haysano aan isu haysano. Qof walba meeshaad joogta mas-uuliyada kaa saaran. Hooyooyinka waxaan leeyahay guryihiina ilmaha ku tababara dalka iyo dadka inay jeclaadaan, inay u istaagaan, gubaabada ilmaha la badiyo. Naciima, horta waxaan aad u jeclahay, inta badan waa ku dhegaystaa, hoosaan soo dadka u gubaabisaan jeclahay. Bilicda wadanka sheekeeyo, wadankiina quruxdiisa ka hadla. Dadka waa in la dhiirigeliyaa. Ummaddan 30 sano ka hora qalbada laga jebiyey, inkastoo dad maanta socdo inay ogaayeen. Marka dad badan oo khibrad leh waxaa jira ka hadlaya, laakiinse annaga waxaa muddaa damaam inaan markaas oo sida maanta waxaanu arkayn aanu arkayn maanta oo kale madow cid xiran ma jirto ilaa cid daciif oo qalbada ka dhimatay. Qof qalbada ka dhimatay wax looma qaban karo. Bini aadamku waxay ka socdaan mindsetka in la dhiso waay, dadka maskaxi inay u noolaadaan waay, inay maxaa kuu dan ah, xaggeed ku socotaa, maxaad u baahan tahay. Number one diintaada ka dhigo, calankaagana ilaasho, ciiddaada iyo calankaaga gortiisa kaa gelin. Qof walboo Soomaali intaa kula daarmaayo. Dad waxay kuleeyahay markaa hadlaya Soomaalina magaar meel laga tagay ma jirto. Dadka qaarkood markaa u tagto jirkaa ku xanuunayaba. Waraa Soomaalinima diido ood calankaaga diido, ciiddaada xaggeed u socotaa? Marka caawa guul baa noo soo hoyatay. Waxaan leenahay waa jeclaanay maanta laaska inaan wada joogno, qalbadaa ka wada hambalyaynaynaa. Waa guul noo soo wada hoyatay. Dhammaantiin soo dhawaada waalahay, soo dhawaada, qulubta isu fura, isu duceeya. Cid walbay farxadda way ku imaan insha Allah, gurigaaga hoos imaanaysa daada caawaynin laa. Qalbada isku furo, isu duceeya. Ilaahay wuxuu daalacanaya qulubteenna. Nacayb iyo hayd muxuu kuu tari? 30 saad waalaha jilba haysatay, 30 saa rufyaannimo ku jirtay oo dowladdaada iska soo riday, waa soo baabi'isay, waxaad guulad ka gaartay ma jirto. Caawan ummadooda faraxsanta waa isdhex gelaysaa, miis wax lagu wada cunaaya, dhalinyarada isdhex socota. Allahu akbar, Ilaahay nimcadaas ay noo siyaado. Inaan ooya iga soo dhow, soo dhawaada dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay Shankaroone walaal. Wiilkii halkan ka tegay reer Minnesota ahaa, Nasri Warsame, oo hadda Laascaanood ku sugana, wuxuu yiri ani waxaa ila dhashuu yiri kan calanka buluugga aaminsan, wadanka Wadanka inuu leeyahay aaminsan, kaasaan walaalanahu yiri xataa Hadduu wax kale aaminsan yahay ma aaminsan.
Saxiix. That is true.
Halkaas markuu tagu wax kale uu arkay, ma garat? Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Halaa Naciim, waxaan rabaa inaan ku dhaho ma hooyooyinana laftigeena guryaheena aan ka bilowno, caruurtaodii, quruxdoodii, madaxdoodii. Nin Soomaaliya madaxweynihiisa cayna muxuu yahay horta? Xaguu u socdaa? War hadda ka hore waxaan ku yiri maalin ayagoo caytama inta qol uu galo, waxaan ku dhahay su-aal mid weydiiya haa.
Abaay, anaga waxa Shankaroone waxa anaga habeen iyo maalina lagu nacay waaba calanka buluug. Waxa anaga reer waqooyi bari haddaana war maxaan idin daba dhigay calankan annaga abaay calanka wadaninimana lama baraayo.
Maya Calanka ninkaan rabin waalbi lama ahna hadday. Abahay fiiri Waxa nimadaynaya waa diintii calanka.
Dhiigu nooga jiraa dhiig.
Haddii laga taga maxaa isu nahay?
Ha, dhiig annaga dhiigguu nooga jiraa, dhiigga dhiigguu nooga jiraa.
Oo reer Muqdisho maxaa 30 sano qarax loogu dhigaa loo leynaya calankaasaan?
Milif kale meel ma aana surin. Markaas hilibka nin iyo naag wuxuu yahay kala garan weynaa, xaaqi jirnay. Maxaana loo dilaya? Maxaana loo soo waaridaya waxaasoo dhan? Waay Soomaalinimada aad u jeceshiin waay.
Ha, absolutely.
Wax kale looma dilaynin.
Laakiin Shankaroone abay broga waxaa fiiri maamulo Tigree dhisteen aa jiro oo shisheeye dhisteen, ma fahamtay?
Marka Saxiix. Waa la socdaa wax walba baay, waa la socdaa.
Laan laan laan, saddex laanba waa sumad. Laanba haddaa maqashid waa sumad gumayste. Saddexdaasba anaga ma lihin.
I know, I know, abay. Saasa si fiican aan ula socdaa in guryo laga dhex dhisto, dhul loo fadhiyo dhulka hoostada, waa ogahay. Laakiin se waxaan ka guubaabinaynaa maanta waxay tahay
Meesha waxaa loogu Balaanka wuxuu ahaa half in la siiyo Kenya, halfna Ethiopia, wadankan lagu kala tago. Balaanka saasuu ahaa dad Soomaali.
Haa Abay, maya, waxaan Naciima kuu sheegaa hadda. Waxaan hadda saa ka dhegeystay khudbo ay Allah u naxariistaaday iyadoo joogta Maraykanka, meel xaafad lagu qabanayo, inay Odasteeda ka hadlaysaa oo malaynaa ay dhehaysa Odasteed waa jeclaan lahaa inay soo baxdo, dadka waa la qasbayaa, ma rabno calankaasaan ku dhimanahay tiri. Fiiri waqtiga ay dhehaysa, aniga xasuusba ma lahayna oo malaynaaba. Anigu waxaas haddaaba soo fiirfiirina soo baara. Marka waxaa jiro waqtigaas dad dareensanaa, laakiinse inta dareensanada yareen. That is why midkan luqaafada wada ee Ethiopia iyo baladan hoos galaya iyo Imaaraadkan hoosta nooga jira aa ka cod dheeraa shacabka, waa la marin habaabinayay. Marka hadda waxaan isleeyahay TikTokan lasoo wada galay, ummadii wada aragtay, dhalinyar wax badan uuna soo caawiyay. TikTok bilaadka ku habaarayaaba waxyaabaha maanta aan ogaanay, waxaan shaaca ahoo banaanka la wada keenaa keenay, ma garat? Marka hooyooyinkan waxaan laga rabaa dhalinyarada aad u gubaabino, ilmaha aan soo barno daljacaylka, calankaad walaalo ku tihiin, waxa ka soka marin hooyo calanka. Waxay soo wada bartay carruurteeni maanta qorbay kasoo wada laabteen. Waa inay calanka u dhintaan, diintooda u dhintaan, dalkooda difaacdaan. Kii ka sokeeyaba waxba qiimaha u yeelin. Nina calankan kugu ixtiraamaynin buluugga ah qiimaba ha u yeelin. Anigu taasaan aaminsana, waa ani aragtideeda, moogtahay. Markaan dib u noqdana waxaan arkaa dadka qiimaha loo dhan wada hadlaya, waxay ka hadlayaan war calankaa naloo dili, calankaa la diidan yahay, fikirkooda rabaa inay naga gadaan. Fikirkooda xaguu ku dambeeya caawa? Marka Yuhuudda ku dambeeyey. Qof kastoo been iyo dulmi sameeya Ilaahay wuu fadeexaynaa, meel cidluu ku dambeynaa.
Shankaroone, Ilaaha noo keenay horta TikTokan abaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Reer waqooyi bari ma la arki lahayn without TikTokan. Aad
Anaa ku dhahooyo, walaahi waa qarsoonayd, lidima ogeyn abaayo.
Lama arki lahayn.
Wax TikTokan waadixuu ka dhigay maanta wax xataa fiiri Yuhuudda la dhunkanaya TikTokan tusamaa ma naga arki lahayn, ma ogaan lahayn be.
Absolutely.
TikTok.
Soomaaliya arrinkan mar buu soo hadal qaaday. Haddii uu soo hadal qaaday, madaxdeennu way la garnaqsadeen. Waxay caddeeyeen waa kow wixii dhacay ee ka dhacay magaalada Laascaanood inay yihiin kuwani kuwii gamcahooda ku geystay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la hordhigay: madaxweyne, shacabka la laayey waa shacabkii aa madaxweynaha u tahay. Dadka laayeyna maaha dad shacabe, waa dad ciidan ah oo maamul ka soconayay. Maxay tahay sababta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee la duqeeyey, lagu laayey, caruurta leh ee kuwa waalan leh ee kuwa madaxda leh ee kuwa caaqilada abwaanada ku jiraan aanay kuu dhibaynoo gacan ku dhiglayaasha aanu hayno ay kuu dhibayaan? Madaxweynuhu wuu dhegaystay madaxdeennu hadalkii ay u jeediyey, gartiina waa laga helay. Waxaa la hordhigay in nabadda aynu inagu ifafaallo u ahayn, inaynu maxaabiista in la soo daayo ku horeynay, in aan iyaga ilaa alaanka laga sugayo maxaabiista la sii daayey kuwii u dhigmay inay soo daayaan, inaynu guddi magacownay, inay magacaabeen, inay diidan yihiin inay nala fadhiistaan. Marka adigu madaxweyne, ma waxaad afhayeen u tahay nimankan mise madaxweyne Soomaaliyeed noo dhexeeya baa tahay? Madaxweynihii garta waa laga helay. Haddii laga helaybana, maanta caleema saarka iyo nimankaa gacan ku-dhiglayaasha dembiilayaasha wax iska khuseeyaa ma jiraan. Waxaa imanaysa su-aasha Arbeyna weydiiyey ee ah nimankan maxaynu ka yeelaa? Nimankan arrinka aynu ka yeelayno waxa weeyaan ee dowladdeena nooga qorshaysan, wax kasta wadda loo maro bay leeyihiin. Waddada maxaabiista reer Waqooyi Galbeed way garanayaan. Yay ka leexanoo luuqluuqyo isku soo laabine, guddigii ay magacaabeen iyo kii aynu magacownay ha isaga yimaadeen. Nabad ha ka timaado deegaanada. Waa in la helo wax lagu sii daayo maxaabiistan. Maanta haddii kuwan la sii daayo, isla berriba sidii kuwii hore ayay furinta intay tagaan bartii ka soo bilaabayaan. Marka nin aan ogahay oo halkan xabad soo sita Oo oog fadhiya kan la midka aan hayo ee berri ku biiraya, sabab aan u sii daayo ama muxuu ahaayey aan dembiga uu galay uga saamaxo, dee inaad ma jirto. Marka nimankaas waa niman dembiilayaala. Dowladdeennu mandate bay ka leedahay, siyaasad degan baynu ka leenahay. Sida la sheegayo iyo dadku sida ay wax u dhigayaan ma aha, laakiin ninkii nabad doonaya maxbuus waa helaya, ninkii colaad doonayana maxbuus kale waa laga qabanaya. Marka anugu fikir ahaan qaab noocaasa baan u arkaayo, laakiin aniga ka arka xalin ahaan nimankan xidhan haddii aynu ku sheegno Al-Shabaab oo kale, de waxay noqonaysaa in la qaado oo Xamar la geeyo oo meelaha kale Al-Shabaabta ku xidhan tahay lagu xidho. Kuma xidhna, innagaa hayna. Waxa weeyaan waa dembiilayaal. Mid kasta dembiga uu leeyahay ilaa lagu xukumo. Bar weynuba xukunnay. De uma looma arrin lagu sii daayo ama waddo loo maro maanta ma jirto. Marka dhammaantiin wada islaamaya.
Aniga hal baan ka rabaa.
Waa kaa boobaye malaha inaad ku socotaa rabtay.
Bal siiya hadda Xaaji Gurxan waa tuu lahaa, waa kelmad baan oran rabaaye. Xaaji ma joogtaa? Xaaji Gurxan ma joogaa?
Gurcan wuu maqan yahaan u malaynayaa. Wuu saaran yahay laakiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Soo dhow saaxiib.
Wacalaykum salaam.
Nimay horta waa iga qosol siiseen. Waxaan ku qoslay Villi Waqooyi Bari.
Maxaa ugala jeedaa? Waa ku qoslay, maxaa ugala jeedaa? Nin weynna waaba tahay, macnaha ma magacaa lala yaaban tahay? Ma maanta qolka kuugu horreysa?
Nimay horta haddaan Soomaalina horta waa dhib badannahay sideedaba, annaga waa iska dhib badannahay.
Kow Kow, aduu xaggee ka soo jeedaa horta? Aanu ku ogaana kaarkaagaan ogaana marka ugu horreysa.
Aniga de ani Soomaali o dhan ka soo jeedaa markaa xaqiiqada ka hadlo.
Maya, waa sax, meeshaa ka soo jeedi deegaan ahaan un baan ka hadlaynaa, muhiimadda waa inta.
Anigu de aabbahayna waa Dir, hooyadayna waa Daarood.
Okay, soo dhowow marka.
Walaalahayna waa Hawiye.
Waay.
Waxaa ii dhiman oo keliya soo Raxweyn maaha.
Aha.
Maxaa ahe ah dee ma dhamaystira?
Biyo oday baa lagu abtirsadaaye.
Wareeri ninkan oo ninkan ma nin xanuunsanaya. War ciddaa ka haddaa rabti inaad qabiilkaaga sheegatid, reer hebel baan ahayna dhe.
Adigu niyow Sheeka mudugnimada inta iska daysid ee dhegeyso.
Ha Inaadeer inaadeer aniga Aniga idhi wareer
Aniga dhegeysadee.
Waa eedaye.
aniga idhegeysanayo.
Ama i wareyso ama i dhegeyso, labada mid adigu kusoo aadee.
Waa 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 yahay inaadeer, aniga i dhegeyso markaa daba eeg inaadeer. Muhiim anna muhiim Annaga qabiilkaagu muhiim nooma aha.
Aye, okay, ku dhegeysti aye ku soco.
Deegaankee ka soo jeedaa baan ku nidhi. Deegaankaasaan ka soo jeedaa un bes keliya, intaasaa lagaaga baahan yahay. Kabacdina wixii aad rabtid inaad nagala hadashid noo sheeg. Magacaa la Waqooyi Bari baan la yaabanahay, waxaas ilmo yaro carruura ku qarwa hadalladaas oo hadalladii carruurta ku dhawaaqi jirtay.
Maya, ma dhihin maya inaad rabto, no, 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 ma dhihin dee Waqooyi Bari aan la yaabana ma dhihin. Waxaan ku dhahay villa Waqooyi Bari.
Haa, filla Waqooyi Bari waa meesha hadda aad joogtid ood saaran tahay, qolkanaa la yidhahdaa magaciisa Simba.
Okay.
Haa.
Waana maanta meesha la wada joogo, sax?
Ha, waa maamulka la joogo maanta oo caasimadiisu tahay Laascaanood, Waqooyi Bari.
Madaxweyne Mudugal wuxuu bal wuxuu sheegay leeyahay.
Bal siida Bal siida aan ku dhegaysanne.
Okay. Niyow horta Waqooyi Bari maanta madaxweynihii ha tagay, waa madaxweynihii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha u ahaa. Wuxuu tagay Waqooyi Bari. Wuxuu u tagay inuu caleemo saaro nin la yidhaahdo Firdhiye.
Brotokoolka ilaali day.
Inaadeer, waa ku soo qabtay, si sharaf laan kuu soo qabtay, bikulli ixtiraam. Waa inaad brotokoolka ilaalisaa, waa inaad tidhaahdaa maamulka Waqooyi Bari baa madaxweynihii Soomaaliya tagay dal xoreeye, wuxuuna u tagay Soomaali midnimadeeda iyo caleemasaarka. Ii kaadi inaadeer, ii kaadi dee, maa ii kaadisa, anigii baaba hadlaya inaadeer, ii kaadi, haydhex ordinadne. Ha, wuxuu u tagay midnimada Soomaaliyeed, wuxuu kaloo ka qayb galayaa madaxweynaha Cabdulqaadir Mideeye caleemasaarkiisa. Sidaas haddaadan u hadli karin, iska deg. Annagu meeshan inaadeer catow iyo baryo iyo qofku inuu siduu rabo isaga hadaaqo qolka looma soo furan.
Neo Neo horta qolka adaa leh, aniga kulama lihi, adaa leh.
Ah,
Waa kow, waa qodob.
Ida.
Qodobka labaad, adiga sidaad doonto inaan aniga u hadlana dee kuma qasbani niyo. 9 biloodaa ku dhalatay, anna 9 biloodaan ku dhashay.
Saa maxaa qolkayga ka soo doontay sida anigu aan rabo haddaadan u hadlayn? Ilaa qolka budget iyo topic
Waxaan ka soo doonay, waxaan ka soo doonay dee firi.
Khaniisadii ku dhashay iyo hooyadaadii eelayga iyo jareerka ahayd boose Nacalaa waalidiinta
Garbaynayna dhaafi.
Inaga da May daaya, ha caynina, ha caynina, waa idinka
hooyada.
Ka daayo, war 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 ka daayo, annagaa qabsanayna, ka daayo.
dejinayaa. Ha caynina. Daaya
Eelay baanu dhegaysanaynaa caawa.
Daaya, daaya. Daaya, ha caayinine, waa may aayar baan u dejinayaa, dhib male.
War ka daayo, Annagaa qabsanayno, raggii laandheerayaasha ahaa meesha idinla joogo.
Diiriyow, daqadkaa kaa xunta, Diiriyow.
Waxa ninka hadlaayo waa nin oo ceeslaa oo Xasan Maxamuud adeerkiisa.
Siida.
Horta khiyaarta bal soo dhawaada. Dadka qaar waxaa waaye af Soomaaliga Ilaahay ka madoobeeyey, ma garanayaan wixii ku jira xataa sida ay usoo gudbiyaan. Kan marka waxaan u malaynayaa inuu qolyahaas ka mid yahay. Aan taas uga gudbo, waxaan rabaa marka inaan laba kelmad ka idhaahdo maxaabiista. Maxaabiista ma shalay mise maanta? Shalay madaxweyne Xasan Sheekh, anigu wax badan aan ogahay, aadna waa ugu dhowahay Villa Soomaaliya. Horta waxaan ku faraxsanahay maanta in kelmaddii uu yidhi Cali Khaliif, halkan ma halkii Soomaali isu keeni lahayda mise waa halkii Soomaali kala kaxayn lahayd armay noqotaa uu yidhi, sooma ahayn isu halkii Soomaali isu keeni lahayd? Hadda waxaa cad meesha, hadda waxaa cad, maxaa la yidhaahdaa, maamulka Waqooyi Bari in uu yahay meeshii Soomaali isu keeni lahayd.
Aada weyn.
Maxaa yeelay mar hadduu maanta Indha Cadde, Xasan Sheekh, Fiqi, dhammaan halkii ugu shisheysay oo dhan dadka kasoo jeeday ay u yimaadeen caleemasaarka iyo soo dhoweynta dadkan walaalaheena ee shalay dhibaatada lagu hayay ee sida raganimada leh isaga dulqaaday. Annaga marka waxaan go'aansanay in aan, hadduu Ilaahay ku idmaayo, aan garab istaagno, maamulka aqoonsano, taakulayno, dhinac walbana kasoo istaagno. Marka aan dib ugu laabto xagga maxaabiista, maxaabiista shalay mise maanta? Shalay Xasan Sheekh wuxa uu rabay oo aniga idiin ogahay oon hubay inuu kula gorgortamo qolyahaas maamulkaas kaleeto ee ka sii shisheeyay goonigosadka. Laakiin maanta tii way kasoo soko martayoo waxay keeneen Israa'iil iyo balaayo inay soo dhoweeyaan. Marka waxaa idiin sheegaa oo aniga idiin hubaa in maxaabiistaas aanan loo gacan dhaafi doonin. Hadalkayga meel ku qora, looma gacan dhaafi doono maamulka Firdhiye. Firdhiyaa mas'uulka ah, isagaa shala soo qabtay, isagaana maantana gudbin doono haddii la gudbinayo. Mar waxaan maqlayaa yar walaalkay iga horreeyay uu lahaa sidii loolama dhaqmaayo argagixisada. Waa runtiis, siyaasad ahaan haddii ay noqoto in sida argagixisada loola dhaqmo, Xamar argagixisada iyo dowladda dhexe hal go'aana uga go'an. Halka go'aan uga go'an uu yahay in la qaado, la geeyo Xamar, shuuto la horgeeyo. Maan la isku daahayo haddii shuuto la horgeeyo berri, haddii la geeyo berri dambe School Bulusiya la geynayo. Ninka garanaya garanaya School Bulusiya. Taasu siyaasad saxsan ma ahan in loo aqoonsado inay yihiin argagixiso, laakiin inay yihiin dad xasuuqay oo dagaal oogayaal ah oo dad dhibaateeyey oo dad barakiciyey. Macnaha haddii Xamar la geylaayana kulleyba waxaan u malaynaya Xasan Sheekh siyaasadda uga taalla inay tahay inuu ula xisaabtamayo sidii Burcadi loola xisaabtamayo. Laakiin mar kor iyo hoos mar walbaba haddii Xamar la geeyo layskuma daahayo, ma fahanta? Shuutaa meel u fadhiya, ninkii qori wax ku dilay shuuta nin la yidhaahaa joogo oo annaga aan u samaynay iyo nin kaloo Caliyarow la yidhaahdo. Isla maanta markii la geeyo xoogaa yar meelaha la fiirfiirinaya, berrita waa la joogtaa maqlaysaa. Marka mar rabna saas inay dhacdo. Mana qabnana in maxaabiista la sii daayo.
Kuwa Soomaali ka maqan, fiiri, markii aan Soomaali ku leeyahay waxaan ula jeedaa kuwa ka maqan maamulka Waqooyi Bari ka maqan. Waxay ka wada maqan yihiin Soomaali maxaabiista ka maqan. Waxayna u maqan yihiin difaaca dalkooda iyo dadkooda. Dad badan oo aan garanaynaa jiro oog iyo muxuu ahaa meeshii busta badneed oo laga soo qabtay raggan. Waxa laga difaacayahay ma ahan Laascaane, waxa laga difaacayaa waa Soomaaliya, Raas Caseer ilaa Raas Kamboni. Aniga marka meeshaasaan uga baxayaa, ma og hadalkayga la maqlayo in kaleeto.
Waa
Ma jira horta?
Waa la maqlaa aad iyo aad iyo aad iyo aad walaalaha dhammaan waa idin salaamayaa.
Haa, soo dhawaada. Marka ninka
Meesha in laga siiyaa jeclahay news cusubaan caawadaa in meesha laga siiyaa rabaa news yar inaan ka daba geeyo adinkoo mahadsan
Bismillaahi raxmaan.
Haa, soo dhawow, soo dhawow, waa ka
dhammaantiin inay dhegeysatiin
Maya, waad
tegayaa aniga.
ina ay sii ina maya News yaraa wadaa, news yaraa wadaa, ku fogaan maayo.
nasinaysaa wax yar baan rabaa bal inaan qeexee u kaadi. War anagu war anagu boqolaal baan wadnay, u kaadi in adeer.
Horta caawa maya news aa wada Maya news yaraa wada, newsku waa iga cararayaa newska intaa idinku
Newsku ka cararaya dee.
Caafi caafi Caafiyow Caafiyow, garaad ku qaado, garaad ku qaado, maadaama dadka loo hambalyeynaya innaga aynu nahay.
dabageeyey. Horta nimanka garaad ugu qaado. Yes, horta waa mahadsantihiin, waa idin waa idin Iyo aad iyo aad aad iyo aad.
Siida kabacdina Caafiyow ku xigso garaad.
Horta ninka kula hadlayo waa nin hawiyaha ka soo hadlaya Xamar. Horta aad iyo aad Ilaahay subxaana watacaala inaan u mahadnaqno, adinkana waa mahadsantihiin idin dhahnaa rabnaa, Ilaahayna horaa idiin wado. Taa marka intaa ugu gudbo, horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin Ilaahay haayo bugbugtiisa lama maqlo. Nimankan Ilaahay niman uu haayo bini aadan uusan qabsan, laakiin Ilaahay qabsado waayo. Ilaaha idinka adeejiyey, Ilaahay idinka adeejiyana wuxuu kasbay oo Ilaahay u aqbalay nafsiga ay idinka galeen. Caawa waxaa soo hadlay nimanka la yidhaha Xuutiyiin. Xuutiyiin waxay dhaheen nimanka la yidhaha Hargeyso jooga iyo Berbera ha ku tashtaano inaan gacan maxaa la yidhaahdaa sharciga waafaqsan inaan siino, jawaabteennana labada habeen oo soo socotay helayaan. Marka adinka mid baan idin leeyahay, nuun gobtiyey gobtiyey, waxaa idin leeyahay, waxaa la yidhi meel maslaxa kaa rabta makrigeeda laguma fogaadee. Horta nimankaas waa niman idin hursano inaad soo dhaweysin idinka rabee. Horta raalli ahaada, waxay idinka haleeyeen caafiya dhaha. Waxaa la yidhaahdaa berri iyo berri dambe insha Allah haddii Ilaahay bishaan gudaheedan inaad soo dhaweysin isku diyaariyo, waa laydinku soo dulqahayaa. Qaxootigaas inaad haysaan laydinka rabaa. Ninkii ugu weynaayey qamaamiirta Yeman joogto waa soo hadlay, wuxuu yidhi isdiyaariya, ilmaad naga layseen mana dhihi kartiin, hadhowda intu wuxuu idinku dhaco waa idin sii sheegay. Isku tashta, xaniyiina fuula, sii guura, garabkiina Allah galo. Marka waxaa waaye newskan waaba naga weeyaan, nin Ilaahay ahayo bugbugtiisa lama maqlee, waa niman bugbugtoodu meel kale ka tuman tahay. Walaalahay, waxaa la yidhi berri meelaad maslaxa kaa sugaysa makrigeeda laguma fogaado. Dadkii adinka qaxootiya aad soo ayagoo qaxootiya dadkaa soo dhaweyn laheedeen inay maantay aad waxaa waaye aad xoogaa tustiin ama social media uga hadalshiin, xaashaa wujuud idinma qabato. Intaasaa idin leeyahay, horuu socda, guuleysta, hamba dhiiggiina ku gaarteen, kartidiina ku gaarteen. Shalana waxaa xorriyadda waqooyi ka keena adinkay ahaayeen, haddeeraan qirnay, weliga inaan qirsanahaynaa. Waana mahadsantihiin. Calanka buluugga wixii keenana adinka inay ahaayeen aan cawada qira, aniga weliga ina qirsana. Marka waxaa waaye wiilashiina shuhadada ahayoo dhintana ahlujanna Allah ka dhigo, agoontoodina Ilaahay ha korsho, adinkuna ka warqaba. Tiir fiican oo ummadda Soomaaliyeed u soo ilaacaa tihiin. Faynuusta qabyaaladaad wallahi maanta disheen, qabyaaladii faynuusta oo daareed waa disheen, my friend. Guulaystaa idin leeyahay. Waxaa waaye intii ka soo shaqaysay iyo intii raacsanna Allaha guuleeyo. Dadkaasna waa dad soo qaxi dooneen, soo qaxi doona inaan maanta aan ku sii digano dhibaatay nagu tahay. Waa mahadsantihiin idin leeyahay, farxadda agata badan.
Waayahay, siida Cabdikaafi inaad idhahdna soo dhawow, ma joogta Caafiyow garaad? Kabacdi Cabdikaafi halkaa ka qaato siida.
Wax yar baan rabay inaan saxo hadduu Cabdikaafi uu qaadanaya see qaato.
Ha Cabdikaafi hadduu hal iyo laba hambalyada kabacdina qaado.
Sida Cabdikaafi.
Cabdikaafi soo dhawow inaad macad.
War madaxweyne, waa dhowahay. Qolkan hadda waa qolkii mujaahidiinta. Waxaan u mahad celinayaa horta qolkan oo ninka odagaa ah horta oo qolkan kula furay, mas'uul sare mu ahaa mase duuliye sare? Ii sheeg. Libaaxii berigii udubada loo taagay.
Waa joogaa madaxweynihii, waa joogaa duuliyo sare waa imaanayaa iyo abwaanadii guud ee Fartuun iyo waa joogaan hambalyadii iyo taleefanno iyo bay ku dhex jiraan.
Duuliye sare. Duuliye sare iyo mujaahidiinta. Duuliye sare iyo mujaahidiinta abwaanada ma aanan iloobin. Weynow aasaaskii qolkan, weynow wax walba kugu maalinlay madaxweyne. Meel adag baa laga soo bilaabay sida Firdhiyo kale. Baasha shaqada waa la kala lahaa, ma fahantay? Ninba meel uu ka soo waday. Maanta waa maalin guul, maalin guul la isku wareysanaya, hadday media tahay, hadday tahay dhulkaba. Hadda alxamdulillahi rabbilcaalamiin, nin ummadii Soomaaliyeed Laascaanay maanta joogta, qof kama maqna. Qof xanuunsan bisaa maqan maanta, qof xanuunsan bisaa la dhihi karaa inuu maqan yahay. Intii kaloo caafimaad qabta halkaas joogaan. Ummadnimaa loo soo jeestay.
Waddankii in la dhiso, cadowga laga difaaco, argagixisada iyo goon istaagga iyo jamahadaha iyo kuwa xanuunsan iyo kulli in loo midoobo ayaa loo soo jeestay. Aadaan ugu faraxsanahay in ummadda Soomaaliyeed 95% ay ku taageersan yihiin. Wixii kaloo xabsi ku jirana xabsiyada lagu geli doonaa, waa lasoo xorey doonaa. Dad badan oo deegaano badan oo Soomaaliyeed degan ah maxbuus ahaan loo haystaa. Marka waxaan rajeynayaa iyaga ruuxooda maalin maalmaha ka mid ah inay calankaas ku dabaaldegi doonaan, soo dhawey doonaan. Dadku waa Soomaali meel kastay joogaan, laakiin madax furashaa loo haystaa. Waddamo shisheeye iyo kuwo magacii Soomaaliyeed isticmaalaya ayaa u heshiiyey oo xeryo ku kala ootay, laakiin Soomaaliya iyo Soomaali baa iskale. Waxaan u malaynayaa sanadkan 2026-ku inuu noqon doono sanadkii bilowgii waddankeenu hagaagi lahaa. Muuqaalada laga soo gudbinaya markaan daawanaya maanta si kala ahay, macnaha ma fahantay, farxadda guusha dadku say u faraxsan yihiin. War adeero, waxaas ma isaga farxdaan? Maxaa idinka xanaajiyey? Maalin la xanaaqaa. War hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waayahay inaadan aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Siidaa garaadkii ma joogaa? Garaad, siidaa caafiyow.
Waa ku salaamayaa madaxweyne, salaamullahi calaykum.
Soo dhowow, salaamullah.
Dhammaan inta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo systemka iyo nidaamka jecelna waa u hambalyeynaya, waana bogaadinayaa. Hambalyada marka aan ka gudbo, meel hambalya taallo maxaabiis horta niyo baashii beentii iyo propagandadii iyo wixii muddada dheer socon jiray dadku gormay ka waaye arki doonaa. Horta meeshan meel maxaabiiseed maaha, waa meel loogu caleema saarayo madax.